Xisaabtanka baarlamaankan waxaa idiga sheegaya, Parliament is not an institution that has a capacity to do a financial audit. It doesn't have that qualification.
Sababtaas maxay tahay?
Baarlamaanka ma qabo qualification uu xisaab xilmare intuu asaga saaray executive-ka uu soo saaro lacagtana ku dhintay, lacagtana ku dhintay uu yidhahdo. Waxaa waaye in la sameeyo an auditor general uu sameeya a financial report because kaasa expertka.
Waa xisaabiyaha guud ee qaranka.
Xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa keenaya financial reportka stateka marka ay leedahay. Wadda committeega baarlamaanka oo loogu talagalay xisaabtii ceenkan oo kale waxaa weeye they interrogate that program, that report.
Aad baad umahadsantahay.
Markay interrogate gareeyaan dowladda sidaa ku sheegay.
Xildhibaanka guddiga maaliyadda ka tirsan baa nala jooga.
Horta let me educate you on this thing because you don't know about these things.
Dad waxaa ku jira guddiga maaliyadda more than five oo bartay dhaqaalaha oo PhD iyo master wada haysta. Horta biyaynan kula noqonin dadka Soomaaliyeed inay carrada beegayaan. Waxay barteen aqoon iyo maadadana way ka shaqeeyaan, wayna barteen.
Waxaan ma idiin sheegaa mase waxaa rabtaan baad ka sheegataa?
Waxaa ku ag fadhiya waa xildhibaan qaran, isagaa ka jawaabi doona.
Waan ogahay, waan ogahay.
Soomaaliya oo dhan aqoon darro ma hayso.
Waxbaan idiin sheegay baarlamaanka
Waqtigaa laakiin u baahan yahay in la qaybiyo, soo maaha?
Waqtigaa hadda naga lumisteen intaan sheegi lahaa. Markuu keeno xil ilaaliyaha guud marxala markuu xisaab auditor generalka uu keeno is then when the committee deliberates and discusses that. Markaasay sanctions bixinayaan, markaasaa baarlamaanka plenaryga la keenaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waad garatay, sooma?
Musuqa guddiga maxaa la yidhahdaa, hanti dhowraha sharcigiisa matalan inuu hanti dhowra madax bannaan yahay, saddex arrimaa laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa budgetkiisa inuu madax bannaan yahay, waxaa laga fiiriyaa shaqaalihiisa inuu madax bannaan yahay, waxaa laga fiiriyaa inuu madax bannaan yahay magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa, oysan executive-ka ama xukuumaddu aysan saameyn ku lahayn. Intaa markaasuu madax bannaanaan kara, leanna waa hay'addu.